Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan rabaa inaan idiin soo koobo musalsal cusub oo lagu magacaabo Connect. Kahor intaynaan muuqaalkeena u gudagelin, fadlan ha ilooba inaad muuqaalka like noo sarto oo aad sidoo kalena channelka subscribe soo tiraahdo. Musalsalkeena maanta wuxuu ku bilaabmayaa wiilkan oo lagu magacaabo Dongsun. Manaha run ahaantii qof caadi ah ee waxaa jira waxyaabo mucjiso ah oo kasoo baxaya jirkiisa, kuwaasona u sahlaya haddii ay wax soo gaadhaan, sida inay dheg ama lug ay ka go'do oo kale, inay iyada laftigeedu ay isdaaweynayso. Laakiin sidoo kalena waxaan ogaananaa inuusan isagu keligii ahayn ee ay jiraan dadyaw kale oo awoodan leh. Wuxuuna ogaaday Dongsu awoodiisan markii uu yaraa, wuxuuna kasoo dhacay geed, taasoona sababtay inay lugtiisu ay jabto. Laakiin lugtii jabtay ayaa waxay bilaabday inay iyada laftigeeda ay iskabto, taasoona layaab ku noqotay dhammaan carruurtii waqtigaas la joogtay ee la ciyaaraysay. Markii ay arkeena waxay dhammaantood ay bilaabeen inay ugu wacaan xayawaan ama magaca cirfiid. Ereyadana waxay saameeyeen maskaxdiisa oo waa uu nacay qof walba oo ugu waca magacan. Waalidkiisna markay ogaadeen inuusan ahayn wiilkoodii bani aadam sax ah, meel ayay ku karantiileen, taasoona sababtay inuu naco oo uu iskaga tago waalidkii. Maalin maalmaha ka mid ahna ayaa Suhon wuxuu aadaya shaqadiisa sidii caadiga ahayd, laakiin ka hor intuusan guriga kusoo laaban ayaa waxa uu imaanaya rag burcad ah. Waxaan ogaanaynaana inay yihiin kuwa ka ganacsada hilibka bani aadamka oo ku iibiya suuqa madow. Markaana gaariga waxaa kasoo degaya mid wata faas oo soo weeraraya Suhon, laakiin Suhon wuxuu awoodaya inuu ka fogaado, laakiin ninkan wuxuu awoodaya inuu ceejo ku qabto, taasoona sababaysana inuu Suhon uu awoodi waayo inuu isdhaqaajo ilaa uu ugu dambayntii uu miyir beelay. Intaas kabacdina markuu Suhon soo kaco, wuxuu ku warhelayaa isaga oo saaran sariirta qaliinka oo uu qaliin ku samaynaya dhakhtar, kaasoo naxadaya qaybo ka mid ah jirkiisa si ugu dhex iibiyo suuqa madow. Wuxuuna dhakhtarku rabay inuu kala baxo indhaha iyo keliyaha, laakiin markaaba dhakhtarku waxaa soo wacaya qof, wuxuuna ahaa dhakhtarku mid la hadlaya qofkaas oo wax kasta waxay ahaayeen caadigooda, ilaa uu hal mar bilaabay in jidhkii Suhon uu laftigiisii uu isdaaweeyo, khaasatan meeshii qaliinka lagu sameynayay oo bilowday in sideedii hore ay kusoo laabato. Suhona markuu soo kaco wuxuu is ogaanaya inuu idhala yahay oo indhihii lagala baxay, laakiin arrinka la yaabka leh ayaa wuxuu yahay wuxuu awoodaya inuu arko indhihiisa dul yaala miiska. Dhakhtarkuna markuu arko waa uu yaabaya, isagoona u wacaya burcadiisa. Suhona ugu dambeyn gacanta ayuu ku dhigayaa indhihiisa oo ishiisu waxay ku noqonaysaa boosishinkii ay waagii hore ay ku taalay. Laakiin isla waqtigaas waxaa meesha soo gelaya burcadda. Suhona meesha waa uu iskaga baxsanaya, isagoona dariishada ka boodaya kahor intaysan gacanta ku dhigin. Laakiin waxaan ogaanaynaa inuu Suhon uu miiska uga soo tegay ishii kale, taasoona sababaysa maalintii dambe in ishii hore meeshii ay ku taalay uu ku xidho balastar. Aroortii xigtana dadku waxay bilaabayeen inay ku wareegsadaan dhismo u samaysan sidii farshaxanka oo kale. Dadkuna waxay ahaayeen kuwo isweydiinaya meesha ay ka timid, laakiin isla waqtigaas farshaxanku wuxuu bilaabaya inuu dhiigu ka soo daato. Tanina waxay sababaysaa inay dadku ay xaqiiqsadaan inuusan ahayn farshaxan ee uu yahay qof bani aadam ah jirkiisa oo la berfiyey oo la dilay. Waxaana in yar kadib meesha imaanaya dembi baare Joy, isagoo oo kabacdina usoo qaadaya farshaxanka qolka baaritaanka. Marka ay baarana waxay ogaanayaan inuusan ahayn farshaxan ee uu yahay jidhka haweeney la dilay oo jidhkeedii laga sameeyey farshaxan. Dembi baare Joyna markaan wuxuu ku qasbanaanaya inuu raadiyo qofka uu yahay dilaagu. Sidoo kalena markay sii baaraan waxay helayaan caddayn yar, taasoona ah in dilaaga markii uu dila haweeneyda uu ku qoray xarafka BL. Waxayna ogaanayaan inay tani tahay caddaynta keliya ee ay ku raadin karaan. In yar kadibna waxaa haddana sidoo kalena magaalada lagu dhex arkayaa laba qof oo kale oo la dilay oo iyagana laga sameeyey farshaxan. Markaana dembi baare Joy wuxuu xaqiiqsanayaa inuu raadinayo dilaa aad u halis badan. Sidoo kalena dembibaaruhu ay ku adkaan doontaa inuu soo qabto dilaagan sidan wax u gelayaa, maadaama uu dilaagana uu yahay mid aad u caqli badan. Wixii maalintaas ka bilowdana dilku sidii hore way kasii badnaanayaan, oo waxaa maalintii dambe meeshii uu dilku ka dhacay isagana imaanaya Suhon. Markay habeenkii gaadhana Suhon isaga oo garaacaya kitaarkiisa ayaa wuxuu si degdeg ah xanuun uga dareemaya ishiisa midig, isagoona ma garanayo wax ka qaldan ishiisa. Laakiin ishiisu waxay u wareegaysaa nin ku jira qolkiisa oona isticmaalaya kombiyuutarkiisa oona daawanaya khariirad. Khariiradana waxaa ku calaamadaysnaa xarafkii ahaa BL ee uu isticmaalayay dilaagii dilaya dadka magaalada. Markii uu xanuun ku daayo Suhon ayaa sidoo kalena waa uu baaba'aya wixii uu arkayay. Laakiin waxaan ogaanaynaa waxaa sababay inay tahay inuu Suhon u arko wax kasta oo ay arkayso ishiisii hore ee uu dhakhtarku ka siibay, taasoo uu hadda xidhan yahay qofkii isticmaalayay kombiyuutarka. Maalintii xigtana Suhon sidii caadada ahayd wuxuu imaanaya shaqadiisa, Laakiin wuxuu arkayaa kuwo ciyaal xaafadeed ah oo garaacaya booskiisii hore, isaguna waa uu imaanaya si uu u caabiyo. Markii uu maago inuu odayga meesha ka wado ayaa saddexdii ciyaal xaafadeedka ahaa waxay bilaabayeen inay la dagaalamaan. Mid ka mid ah ayaana la soo baxaya mindi, isagoona ugu booteynaya Suhoon. Markii uu cabaar u booteeyo ayaa wuxuu hal mar ka goynaya dhegtiisa. Suhoona dhegtiisa gacanta ayuu ku qabsanaya, isagoona ku dhahayo markaan waa ay idiin dhammaantay. Iyaguna markay arkaan ishiisa buuqsan ama duleesha waa ay ka baqayaan oo meesha waa iskaga baxsanayaan. Intaas kadibna Suhoon wuxuu awoodaya inuu dhegtiisa iyo jidhkiisa uu dib isoogu kabo. Ugu dambayna habeenkaas Suhoon wuxuu go'aansanaya inuu raadiyo qof ka xidhan ishiisa, wuxuuna imaanayaa meeshii qaliinka lagu samayn jiray, maxaa yeelay wuxuu aaminsanaa inay weli ay meeshii taallo. Laakiin markii uu maagay inuu gudaha usoo galo ayaa waxaa arkaya hogaamiyaha burcadiisu oo afduuban jirtay, isagoona meesha waa iskaga soo baxsanayaa, laakiin iyagu way kasoo dabaroorayaan. Suhoona wuxuu isku dayayaa inuu ka baxsado, laakiin nasiib darro afarta dhinacba waa ay uga imaanayaan. Laakiin nasiib wanaag waxaa badbaadinaysa gabadhan oo lagu magacaabo Iiraan, iyadoo usoo wadaysana meel ammaan ah. Suhoona wuxuu ku dhahayaana ma waxaad la shaqaynaysaa kooxdan burcadda ah? Iyadoo markii ay maqasho way ku qoslaysaa, waxayna midi ku kala goynaysaa lugtiisa si ay u ogaato inuu yahay qofkii ay raadinaysay iyo in kale. Suhoona lugtiis waxay bilaabaysaa inay daaweysmato oo ay sideedii hore kusoo noqoto, taasoona ka dhigaysa gabadhu inay aaminto inuu yahay midkii ay raadinaysay. Intaas kadibna waxay ogaanaysaa inay kooxdii burcadda ahayd ay xaggooda usoo socdaan. Suhoona wuxuu ka dalbanaya inay meesha iskaga rooraan, laakiin gabadhu waxay keenaysaa qorshahaas qorshe ka fudud oo waxay Suhoon ka tuuraysaa dhismaha, maxaa yeelay waxay ogeyd inaysan waxba soo gaaraynin. Suhoona markii uu dhulka kusoo dhaco waa uu kacaya, isagoona meesha iskaga rooraya. Markii uu guriga kusoo laabtana haddana wuxuu dareemayaa xanuunkii uu dareemayay maalinkii hore oo kale, oo waxaa bilaamaya xidhiirkii ka dhexeeyay isaga iyo ishiisii hore. Laakiin markaan wuxuu arkayaa wax ka duwan wixii hore, wuxuuna arkayaa ninkii oo sawiraya sawiro farshaxan ah oo la mid ah farshaxamadii uu dilaagu isticmaalayay. Sidoo kalena wuxuu meesha ku arkaya calaamadii dilaaga ee BL. Ugu dambayna Suhoon wuxuu xaqiiqsanayaa inay ishiisu ay ku jirto madaxa dilaaga dilay dadka magaalada ee maalmahan magaalada foodada ka kiciyey. Suhoon wuxuu soo gelayaa internetka si uu u baaro dilaagan oo uu ogaado waxa uu yahay dilaagan. Maalintii xigta Suhon isagoo jooga goobtiisa shaqada ayaa waxaa haddana bilaamaya xidhiirkii ka dhexeeya isaga iyo dilaaga, wuxuuna arkayaa wejiga haweeney la dhaho Suuni. Sidoo kalena wuxuu arkayaa dhismo qadiimi ah. Suhon wuxuu ogaanaya inuu ku dhex yaalo dhismahan magaalada dhexdeeda. Si degdeg ah ayuuna u imaanaya meesha si uu gacanta ugu soo dhiga dilaaga. Sidoo kalena haddana wuxuu arkayaa Suuni, waxaan ogaanayna inuu dilaaga uu la jooga Suuni, maadaama ay ka wada shaqeeyaan iyada asxaabteeda iyo isaga hal shirkad. Suhon waa uu soo roorayaa si uu ninkaas uu gacanta ugu soo dhigo. Markii uu soo galana wuxuu ku dhacayaa nin la dhaho Siyaab, laakiin Suhon ma ogaanaya inuu yahay ninkani ninkii uu raadinaya ee dilaaga ahaa. Waxaan ogaanaynaa inuu Siyaabku yahay dilaaga jecel inuu dadka dilo oo uu u bedelo farshaxan. Suhona markii uu maqaayada soo gala ayaa wuxuu ku dhahayaa Suuni, aawa ninkii hortaada fadhiyey? Qof walba oo meesha joogayna markii uu arko wuxuu aaminayaa inuu Suhon uu yahay nin camoole ah. Mid ka mid ah Suuni asxaabteeda ayaa wuxuu bilaabaya inuu riixo Suhon, isagoona ku amriya inuu meesha iskaga baxo. Suhona ugu dambayn waa uu iskaga soo tegayaa. Markay habeenkii gaadhana Suuni waxay booqanaysaa guriga Siyaab, maadaama ay aad u jeceshahay, laakiin ma oga inay jeclaatay dilaaga ugu xun dadka. Maalintii xigtana Suhon wuxuu soo gelayaa dhismaha shirkadii ay ka shaqayn jirta Suuni si uu ula kulmo, laakiin waxaa arkaya Suuni mid ka mid ah asxaabteeda, isagoona xaqiiqsanayana inuu yahay ninkii maalintii hore u imaan jiray. Wuxuuna bilaabayaana inuu ku qayliyo oo uu sidoo kalena ku eedeeyo dhimashadii Suuni. Waxaan halkan ka ogaanayna ina Suuni ay dhimatay, iyaguna maadaama ay uga shakiyeen inuu yahay dilaaga, waxaa meesha imaanaya oo Suhon xidhaya booliska. Markay boolisku soo koraan wiishka si ay ugu wadaan saldhigga ayaa waxaa badbaadinaysa gabadhii maalinkii hore badbaadinaysa ee Iiraan. Sidoo kalena waxay Suhon ka goynaysaa jeebadii ku xidhnayd, welibana iyadoo oo aanan ka taxadaraynin jirkiisa, maxaa yeele waxay ogeyd inuu isdaaweyn karo isaga laftigiisu. Intaas kabacdina labadoodu waxay imaanayaan meeshii uu deganaa Suhon, waxayna bilaabayaan inay sheekaystaan. Halkana waxaan ka ogaanaynaa inay Iiraan ay aad u taqaano waxyaabo badan oo ku saabsan dadka sida Suhon oo kale, maxaa yeele iyaduba waxay xidhiir la lahayd dadka Suhon oo kale ilaa ciyaalnimadeedii, oo waxaa jira cunug xaafadahooda oo sida Suhon oo kale ahaa. Waxayna ku dhahaysaana maalin ayaa xaggayga waxaa u soo socday gaari taraag ah, ana maanan arkaynin, laakiin waxa ay yimid wiilkaasoon ay kala tuuray, aniguna waan badbaaday, laakiin gaadhigii wuxuu derderay wiilkii. Dirwalkii gaadhiga wadayna meesha waa uu iskaga baxay, maadaama uu baqay markii uu arkay cunugii uu derderay. Markaana ma jirin wax qof ah oo meesha ka dhaweyd oo caawisa cunugan oo dhakhtar u wada. Laakiin arrinka layaabka leh ee aan arkay ayaa wuxuu ahaa jirka wiilku wuxuu bilaabay inuu isku ururo oo uu sidiisii hore kusoo laabto. Wiilkiina waa uu kacay, meeshana waa uu iskaga.
Rooray. Aniguna maanan garanaynin qofka uu ahaa iyo magaciisa, laakiin wixii maalintaas ka bilowday waxaan bilaabay inaan raadiyo dadka noocan oo kale ah, maxaa yeelay awoodoodan waxaa lagu qaban karaa waxyaabo badan, sida dad curyaamiin ah ina sidoodii hore ay kusoo laabtaan. Sidoo kalena waxay ku dhahaysaana Suuhoon, adiga oo keliya ma tihid qofka awoodan leh, sidoo kalena waxaa jira dadyow fara badan oo sidaada oo kale ah, waxaana kuu ballan qaadayaana inaan maalin uun aan ku bari doono inta aan aqaano. Intaas kabacdina waxay ku dhahaysaana waa inaanu meesha iskaga tagno, laakiin intaynaan ka tegin waa inaad xidhato ookiyaale si aanan lagu ogaan ama aysan boolisku gacanta kugu dhigin, maadaama ay ku raadinayaan. Intaas kabacdina waxay imaanayaan tukan si ay alaab uga iibsadaan, laakiin Suhoon wuxuu ogaanaya in sawirkiisa lagu dhejiyay magaalada oo lagu eedeynayo inuu yahay dilaaga dila Suuni, waxayna ku qasbanaanayaan inay sida ugu dhaqsaha badan ay meesha iskaga baxsadaan. Maalintii xigtayna Suhoon isagoo jooga goobtiisa shaqada ayaa wuxuu raadiya ka maqlayaa muusikadii ama gitaarkii uu garaaci jiray. Waxaan ogaanayna inuu Suhoon uu u diray muusikadan producer weyn, taasoona ka dhigan inuu ka helay muusikadiisa. Maalintaasna Suhoon wuxuu isku dayayaa inuu soo ogaado wax ku saabsan dilaaga, wuxuuna imaanayaan haweeney taqaana khariiradaha iyo waxa ay ka dhigan tahay calaamada BL. Markii uu weydiiyo waxa uu yahay khariirada iyo calaamada uu arkay, ayaa waxay u sheegaysaana inay tahay calaamada uu isticmaala dilaagu, calaamad u dhiganta markii loo eego khariirada meeraha Bluto. Maalintii xigtana waxaa haddana dhacaya dil kale, waxaana imaanaya dad aad u fara badan oo uu ka mid yahay Suhoon. Isla waqtigaasna Suhoon wuxuu arkayaa burcadii ka ganacsan jirtay xubnaha dadka oo soo dabagelaysa, maadaama ay og yihiin inuu yahay qof special ah. Markay arkaana waxay bilaabayaan inay soo bursadaan, sidoo kalena booliskuna waxay bilaabayaan inay iyaguna ay soo bursadaan. Mid ka mid ah burcadda ayaana gacanta ku dhigaya Suhoon, laakiin Suhoon wuxuu awoodaya inuu ka baxsado, waxaana soo bursanaya midkii faasta watay, isagoona ugu dambayn gacanta ka goynaya Suhoon. Suhoon wuxuu soo qabsanaya gacantiisa, isagoona kusoo celinaya booskeedii hore. Waxaana isla waqtiga soo muuqanaysa oo mar saddexaad badbaadinaysa Iiraan. Meeshana waa iskaga baxsanayaan labadoodu. Dhanka kalena sargaalku wuxuu goobtii shaqada ugu imaanaya Siyaab, isagoona weydiinaya su'aalo cayiman oo ku saabsan dilkii gabadha. Markay habeenkii gaadhana Siyaab wuxuu ahaa mid dhegaysanaya muusikadii Suhoon. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa inay muusikadana ay tahay mid sababaysa inay labadoodu ay isla xidhiidhaan, carshaan mid walba markii uu maqlay muusikadan wuxuu madaxa ka dareemayaa xanuun, isagoona arkaya waxa uu kan kale arkayo. Intaas kadibna Siyaab wuxuu la kulmayaa ninkii soo bandhigay ee ka iibsada Suhoon muusikada, kaasoona dhaho producer C. Siyaabna markii uu weydiiyo qofka usoo gudbiya muusikadan, wuxuu sheegayaa inuusan garanaynin. Intaas kadibna Siyaab wuxuu isku dayayaa inuu waco ninkii iska lahaa muusikada, qofkaas oo aanan ahayn qof kale ee ah Suhoon. Markii uu maago inuu wax ka weydiiyo muusikadan, ayaa Siyaab wuxuu si gedis ah u dareemayaa inuu jiro qof kaasoo la wadaagaya ishiisa. Si uu baabiyaana madaxa wareerayana ayaa wuxuu daaranayaa muusikadii. Markii uu daarana, Suhoon wuxuu awoodaya inuu arko waxa ay arkayso ishiisii hore, wuxuuna arkayaa Siyaab oo sawiraya sawir, kaasoona ah inuu rabo inuu mardhow u sameeyo dil kale, dilkaasoo uu markaan ku samaynaya saddex gabdhood oo yaryar. Suhoonna markii uu arko waa uu argagaxaya, wuxuuna dareemayaana inay waajib ay ku tahay inuu badbaadiyo saddexdan gabdhood. Si uu badbaadiyana wuxuu marka hore uu ku qasbanaanayaana inuu raadiyo dilaaga. Suhoona isaga oo wadada socda ayaa wuxuu arkayaa nin garaacaya gitaar, wuxuuna maqlayaa muusikadii sababaysay in isaga iyo Siyaab ay labadoodu ay isku xidhmaan. Markii uu maqlana wuxuu arkayaa wixii ay ishiisii hore ee arkaysay, wuxuuna arkayaa ishiisii hore oo soo fiirinaysa, taasoona ka dhigan inuu Siyaag uu ag joogo. Ugu dambayna waa ay is arkayaan, laakiin Siyaag waa uu dhaqaaqayaa. Suhoona markii uu maago inuu soo qabto ayaa waxaa istaajinaya booliska, kadib markii uu damcay inuu highwayga uu ku maro lug. Intaas kadibna markii la keeno saldhigga ayaa waxaa la kulmaya dembi baare Joy, waxaana bilaabay inuu su'aalo u weydiiyo mid ka mid ah dembibaarayaasha kale oo lagu magacaabo Yaam, wuxuuna tusayaana sawirka isaga oo sii gelaya meeshii lagu sameynayay calaamadihii uu dilaagu isticmaalayay, oo ah meeshii haweenaydii uu Suhoon wax ka weydiinaya dilaaga ay lahayd. Dembibaaruna wuxuu ku eedeynayaa inuu yahay dilaaga oo uu meeshaas u tegay si loogu soo sameeyo calaamada meeraha Bluto ee ah BL. Suhoona markii waxaa soo eedeymaha lagu soo eedeeyo waa uu inkiraya dhammaantood, taasoona ka xanaajinaysa sargaalka. Xitaa wuxuu ugu booteynayana inuu dilayo, laakiin Suhoon afkiisa ma kala furayo. Intaas kadibna waxaa kasoo dhexgelaya dembibaare Joy, isagoona ku dhahayo Yom, orodoo berig qaado, anaa runta kasoo saariye. Dembibaare Joyna wuxuu bilaabayana inuu isaguna weydiiyo su'aalihiisa, laakiin Suhoon uma jawaabayo, isagoona u caddaynaya inuusan waxba u sheegaynin inta ay joogaan dad maqlaya, taasoona ku qasbaysana Joy inuu usoo wado Suhoon dhismaha korkiisa si ay si privacy ah ugu wada sheekaystaan iyada oo aysan qofna maqlaynin. Intaas kadibna Suhoon wuxuu sheegayaa dembibaara wax kasta, isagoona ku dhahayana waxaan ahay qof special ah.
Mana la mid ihi dadyowa kale. Si ugu caddeeyana wuxuu jebinayaa gacantiisa, isagoona kadibna isla waqtigaas kabaya. Laakiin halkan waxaan ka ogaanaynaa inuu dembi baare Joy uu been u sheegay, maxaa yeele Suhon wuxuu ka dalbaday dembi baaraha inay si gooni ah u wada sheekaystaan. Laakiin halkan waxaan ka ogaanaynaa inuu dembi baare Yom uu wax kasta ka maqlaya telefoonka. Intaas kadibna dembi baare Joy wuxuu la soo baxayaa biskooladiisa, isagoona ku amriya inuusan isdhaqaajin. Laakiin Suhon wuxuu awoodaya inuu ka baxsado isagoo ka boodiya saqafka. Markuu dhulka kusoo dhacana madaxiisa wuxuu bilaabaya inuu dhiigo, laakiin sidii caadiga ahayd ugu dambayn sidiisa hore ayuu kusoo laabanaya, isagoona meesha iskaga baxsanaya. Dembi baare Joy oo wax kasta arkaya ayaa wuxuu isku dayaa inuu soo qabto, laakiin Suhon wuu iskaga baxsanaya. Wuxuuna la xidhiidhayaa gabadhii Iiraan lagu magacaabay, iyaduna waxay ku dhahaysaana waa inaad ka fogaato guriga oo aadan tegin, maxaa yeele waa meesha ugu horeysa ay kaasoo raadin doonaan. Dhanka kalena Siyaag wuxuu go'aansanayaa inuu dilo dhakhtarkii isha ka saaray Suhon. Siyaagna maadaama isha loo geliya ay ahayd ishii Suhon, wuxuu weydiinayaa dhakhtarka qofkii iska lahaa isha, isagoona maadaama uu dhakhtarku rabay inuu badbaado wuxuu sheegayaa wax kasta oo ku saabsan Suhon, isagoona ku dhahaya xidhiirka idinka dhexeeya adiga Suhon ayaa wuxuu yahay inaad gashan tahay ishiisa. Dhakhtarku markii uu sharxay wax kasta ayaa wuxuu ka dalbanaya inuu iska sii daayo, isagoona u sheegayana inta mar ee uu badbaadiyey. Waxaan ogaananaa inuu Siyaag isaga oo maalin kelida dhaawac ka ah uu u yimid dhakhtarkan, oo uu dhakhtarkana ka bedela xubnihii dhaawaca ahaa oo uu u geliya xubno bani aadam oo cusub. Siyaagna markuu maqlo hadalka dhakhtarka uma naxariisanaya ee waa uu dilayaa. Dhanka kalena Iiraanka waxay dareemaysaa inuu soo dabagelaya maanta oo dhan mid ka mid ah burcadii Suhon indhaha kala bixi jirtay, wauna soo weerarayaana, isagoona xagga dambe kaga qabanaya mindi, wuxuuna ku amriyaa inay soo raacdo, laakiin way la diriraysaana iyada oo garaacaysa oo kadibna ka adkaanaysa. Intaas kadibna waxay ku ballaminaysaa Suhon meel, iyaga oo meeshaas ku wada kulmaya ugu dambayn. Waxayna Iiraanka meeshan ugu ballamiso Suhon si ay wax muhiim ah ay ugu sheegto, waxayna ka qaadaysaana mididiisa iyadoona dhaawacaysa jidhkeeda. Laakiin arrinka la yaabka leh ayaa wuxuu yahay inuu jidhkeedu uu yahay sida Suhon oo kale, kaasoona isdaaweynaya markii uu wax soo gaadho. Waxayna ku dhahaysaana sheekadii aan kuu sheegaya waxay ahayd been oo ma jirin wax cunug ah oo uu gaari derderay, laakiin qofka uu gaarigu derderay wuxuu ahaa aniga. Markii uu gaarigu i derderay ayaa jidhkaygu wuxuu bilaabay inuu isdhaawac tiro. Intaas kadibna waxay bilaabayaan inay markan istaabtaan labadooda jidh, iyaga oo sidoo kalena wadaagay shumiskoodii koowaad. Markii ay habeenkii gaadheen, Suhon waa uu soo kacaya kadib markii uu bilaabay xidhiirkii ka dhexeeya isaga iyo Siyaag. Wuxuuna arkayaa Siyaab oo qof ku dhexeeya laabkiisa oo raba inuu dilo. Isla waqtigaasna sidoo kalena iyadana waxaa soo kacaysa Iiraan, waxayna CC kaamirada ka arkaysaa burcadii oo soo gashay dhismaha. Sidoo kalena Suhon isagana waxaa loo soo dirayaa fariin u sheegaysa in booskiisa hore ay gacanta ku hayaan burcadan, wuxuuna kalan garan weynaa waxa uu sameeyey, sida inuu badbaadiyo booskiisii hore iyo inuu badbaadiyo Iiraan. Laakiin Iiraan ayaa ku dhahaysan anigu waan isku filnahay ee orodo badbaadi booskaaga. Isagona waa uu soo cararaya, isagoona imaanaya meeshii uu joogay booskiisii. Laakiin markii uu arko booskiisii ayaa waxaa xagga dambe kasoo weeraraysa laba nin oo muruqyo waaweyn, iyagoona kabacdina gacmaha uga xidhxidhaya silsilaad. Suhana markii ay silsilaada ku xidhxidheen ayaa wuxuu isku dayayaa inuu wax ficilaha uu sameeyo, isagoona daaraya meshiin meesha yaalay oo kadibna jaraya silsiladii ku xidhnayd ilaa gacantiisa. Laakiin markaaba gacantiisa waa ay fiicnaanaysaa, isagoona garaacaya labadii nin ilaa uu ka adkaaday. Booskiisuna markii uu arko waa uu yaabaya, isagoona weydiinaya haddii uu yahay makhluuq ama cirfiid. Suhana markaan wuxuu soo xasuusanaya markii uu yaraa ee uu geedka kasoo dhacaya ee ciyaalka yaryaraa ee xafadihiisa ay ugu wacayeen cirfiid. Ugu dambayna ninkii odayga ahaa waa uu mahadcelinayaa Suhon maadaama uu badbaadiyey. Sidoo kalena wuxuu ka amrayaa inuu meesha iskaga tago inta uu isaguna uu ka nadiifinayo meydadka. Dhanka iyo guriga ayaa Iiraanka waxaa kusoo weeraraysa burcadii, iyagoona gacanta ku dhigaya, iyagoo u keenayana booskooda. Isagoona wuxuu bilaabayaan inuu la hadlo, laakiin iyadu waxay go'aansanaysaana inay meesha iskaga baxsato, maxaa yeele haddii ay sii joogto waxaa laga yaabaa inay isticmaalaan jidhkeedii sidii Suhon oo kale. Sidaas darteedna Iiraanka waxay weeraraysaa booskooda, iyadoona meesha iskaga baxsanaysa kadib markay sidoo kalena garaacday qaybo ka mid ah burcadiisa. Ugu dambayna Iiraanka waxay la kulmaysaana Suhon. Ugu dambayna waxay u sheegaysaana Suhon wax kasta oo ku dhacay, iyadoona ku dhahaysana burcaddu waxay ogaadeen inaan aniguna ahay qof isbishaal ah kadib marka ay dhaawac u geysteen wejigayga oo ay arkeen isagoo dib isku dhayaya. Intaas kadibna Suhon wuxuu arkayaa Siyaag oo muraayada ku qoray dhiigiisa, wuxuuna ku dhahayaana Iiraan Siyaag wuxuu qorshaynayaa wax weyn, qofka keliya ee ka hortegi karana waa aniga. Intaas kadibna Suhon wuxuu imaanayaa meeshii Siyaab, wuxuuna arkayaana Siyaag oo kasoo degayaan gaarigiisa, kaasoona xidhan dharka biohazardiga. Halkana waxaan ka ogaanana inuu Suhon uu ku dhacay shirqool. Siyaagna wuxuu taabanayaa button kaasoona Sababaysa in meeshuu ka kaco bambada qiiqa. Suhon wuxuu ku dhacayaana dhulka kadib markii ay bambada ay ku faaftay jirkiisa. Dhanka kalena Iiraan waxay la kulmaysaa mid ka mid ah asxaabteeda, kaasoona isaga aanan ahayn bini aadam sax ah oo lagu magacaabo Gideon, oona run ahaantii u muuqda mid awood badan oo sidoo kalena xajmi weyn. Iiraangina waxay ka dalbanaysaana caawimaad maadaama ay rabto inuu ka caabiyo inay si wada jir ah ay u wajahaan Siyaag. Hore intaysan weerarina Siyaag ayaa Iiraan iyo Gideon waxay imaanayaan eeriyadii burcadii ka ganacsan jirtay xubnaha bani aadamka, waxayna baraysaana marka hore saaxiibkeed. Waxaana markaan meesha ka bilaamaya dagaal, labadooduna waxay la dirirayaan burcadda. Gideon wuxuu isticmaalaya awoodiisa oo dhan, halka Iiraangina ay ahayd mid isticmaalaysa xeeladaheeda. Ugu dambayna markay ka adkaadaan ayaa Iiraang waxay fiirinaysaa moobilkeeda si ay u ogaato halka uu Suhon joogo. Dhanka kalena Suhon markuu soo kaxo wuxuu ku warhelayaa isagoo saaran qaybta dambe ee baska Siyaag, halka uu Siyaagna ahaa mid gaadhiga wada. Laakiin wuxuu markaan Siyaag suuraysanayaa isaga oo la fadhiya Suhon, wuxuuna u sheegayaa qorshihiisa, isagoo ku dhahayana waxaan rabaa inaynu noqono mid, maxaa yeele haddii uu mid walba uu midka kale dhex galo waxaynu awoodaynaa inaynu noqono hal qof. Ugu dambayna markay ay yimaadaan laabka Siyaag ayaa Siyaag wuxuu sharaxayaa Suhon qorshihiisa, isagoona u sheegayana inuu dilay dhakhtarkii ka saaray ishiisa. Sidoo kalena wuxuu meesha keenayaa mid ka mid ah dadka uu dilay. Suhon markuu arko wuxuu xaqiiqsanayaa inuu yahay producer Z. Siyaagna wuxuu tusayaa Suhon qorshihiisa, isagoona far ka soo goynaya Z, sidoo kalena isagana far ka soo goynaya Suhon. Fartii Suhon wuxuu ku dhejinayaa gacanta Z, sidoo kalena fartii Z wuxuu ku dhejinayaa gacanta Suhon. Inkastoo ay haddana kala ahaayeen laba jidh oo kala duwan, haddana waxay bilaabayaan inay dhammaantood ay isku dhagaan. Intaas kadibna labadooda wuxuu keenayaa qol barafa oo u samaysan sidii fridge-ka oo kale si ay u barafoowaan oo uu kadibna taalo uga sameeyo. Suhon wuxuu isku dayayaa inuu la hadlo Z si uu ogaado inuu nool yahay iyo in kale, laakiin waxaan ogaanaynaa inuu Z ay ku adag tahay inuu sii noolaado maadaama uu jidhkiisu daciif sii noqonayo marba marka kasii dambaysa. Ugu dambayna Z waa uu dhimanaya, Suhona waa uu xanaaqaya isagoona goynaya labadiisa gacmood si uu u badbaado. Ugu dambayna labadii gacmood sidii hore ayay kusoo noqonayaan. Dhanka kalena Siyaag wuxuu ahaa mid diyaarinaya qalabkiisa si uu taalo uga sameeyo labadooda, halka uu Suhona ahaa mid isku daya inuu baxsado, laakiin ma awoodayo inuu baxsado maadaama uu gidaarku aad u adag yahay. Dhanka kalena waxaa iyagana meesha imaanaya Iiraan iyo Gideon, waxayna ahaayeen kuwa soo raacaya locationka moobilka Suhon, laakiin markii ay timaado waa uu soo weeraraya Siyaag isagoona gacanta ka goynaya, laakiin markaaba waa ay bogsanaysaa. Labadooduna waxay bilaabayaan inay isdirraan ilaa uu dilaagay Siyaag ahaa ka adkaada Iiraan, isaguna oo isaga tegaya maadaama uu aaminsan yahay inay waxa ay u geysan karto uuba iska yar yahay. Laakiin Iiraan waxay furaysaana fridge-kii weynaa ee uu ku jira Suhon, iyadoona ugu dambeyn soo badbaadinaysa. Dhanka kalena dambe baaru wuxuu ogaanaya inuu dilaagu uu yahay Siyaag, isagoona imaanayana dhismaha ay joogeen kadib markii ay caddeyn yar ay heleen. Dhanka kalena Iiraan waxay weynaysaana saaxiibkeed Gideon, waxayna ku dhahaysaana Suhon waa inaad raadiso Siyaag, ana waxaan raadinaya saaxiibka Gideon. Dhanka kalena dambe baara Joy markuu yimaado wuxuu arkayaa marka ugu horeysa Gideon, isagoona biskoolad kusoo taagaya, laakiin Gideon kama baqayo, wuxuuna soo qaadanaya foosto, laakiin Joy ayaa ku dhufanaya xabad, laakiin meeshii uu kaga dhufto waxay bilaabaysaana inay fiicnaato iyagoo isdiriraya. Waxa uu imaanaysana Iiraan, iyadoona u sheegaysana inaysan habbooneyn inay isdiriraan maadaama aysan cadow wada ahayn oo uu cadowga ay raadinayaan ama ay dadka baabiye uu yahay Siyaag. Dhanka kalena dembi baarayaam oo raadinaya Siyaag ayaa markii uu arko ayaa Siyaab waa uu dilayaa dembi baaraha. Dhanka kalena Suhon weli wuxuu ahaa mid raadinaya Siyaab, wuxuuna markaan Suhon gacanta kusoo dhigayaa faas. Ugu dambayna face to face ayay isku soo hor imaanayaan, laakiin markaan Siyaab wuxuu isticmaalayaana xeelad, wuxuuna bilaabayaana inuu ku foodhiyo foodhidii muusikadii Suhon, taasoona Suhon ku ridaysana wereer. Suhon waa uu kusoo roorayaa, isagoona wuxuu ku dhufanayaana waxoogaa xabado ah, waxayna ugu dhacayaana caloosha iyo madaxa, laakiin Suhon waxaas waxba maysan ka dhimaynin, waana u imaanaya isagoona dilaya, isagoona sidoo kalena dib uga soo ceshinaya ishiisii. Markii uu ka soo ceshtayna Suhon wuxuu bilaabayaana inuu dilo Siyaab, isagoona raba inuu ku dilo mindi ayaa waxaa qabanaya dembi baare Joy, isagoona ku amraya inuusan dilin, wuxuuna ku dhahayaana haddii aad dishid waxaad noqon doontaa dilaa sidiisa oo kale ah. Sidoo kalena wuxuu ku amrayaa inay meesha iskaga baxsadaan inta aysan iman ciidamada militariga. Ugu dambayna isaga Iiraan markay maagaan inay baxsadaan ayaa waxay arkayaan helikabtaro fara badan oo kusoo wajahaan. Musalsalkana dhammaadkiisana waxaan aragnaa fartii Suhon oo ka dhaqdhaqaaqaysa jidhkii producer Z. Halkan ayuuna ku dhammaanaya musalsalkeenu. Magaca musalsalkeenana wuxuu ahaa Connect, wuxuuna soo baxay sanadii 2022-dii. Fadlan haddii aad kasho sida aan kugu soo gudbiyay, ha iloobay inaad muuqaalka like noo saarto oo sidoo kalena channelka subscribe soo tiraahdo. Intaan muuqaalka xisa kuwaad kulmi doonana waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo ammaane Allah.